Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa maanta isku soo baxoodii shanaad ku muujiyey cududooda taageero ay ku leeyihiin magaalooyinka Arabsiyo iyo Gabiley, kuwaasi oo ay kala qayb galeen wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi iyo xubno ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo maanta soo gaadhay gobolkani Gabiley. Xubnaha wafdiga uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland oo ay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, maamulka Gabiley iyo taageerayaasha xisbigaasi kaga hortageen deegaanka Caabudla ee bariga gobolka Gabiley, halkaasi oo ay usoo gelbiyeen dhinaca magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo, iyadoo halkaasina ay kusoo dhoweeyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo hareero tunnaa jidka hareerihiisa, kuna labisnaa calaamada xisbiga Kulmiye, kuna dhawaaqayay ereya ay ku taageerayaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye, iyaga oo kasoo lugeeyey duleedka bari ee magaalada, kuwaasi oo socod ku yimid fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, maayirka magaalada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale.
Aniga waxaa farxad gaara ii ah anigoo gobolkaygii Gabiley maanta jooga ee ka soo jeeday, ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye. 7 sannadood ka hor halkan waxaanu ku barantanay asxaabta kale ee qaranka. Magaalada Gabiley iyo gobolka Gabiley si buuxda ayuu ugu hiiliyey xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaa hogaaminaya Mujaahid Muuse Biixi oo aan idigu cusbayn, anigana aan iga baahnayn taariikhdiisa iyo wadaniyadiisa iyo geesinimadiisa inaan halka keeno. Maantase ma aha mid imika gobolka Gabiley uga qaranka iyo Jumhuuriyadda Somaliland baa isku raacsan tahay inuu yahay mas-uulka qura ee maanta inaga saari kara mushkiladaha dalkan gudihiisa iyo dibaddaba ka jira ay saamaynta nagu.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhowaynta qiimaha badan ee had iyo jeer xisbiga Kulmiye ku soo dhowaysaan. Somaliland maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Somaliland way guulaysatay, doorashadiibaa inagu soo socoto, dhowr iyo toban cisho inooga hadhsan tahay. Nabadgelyada ha lagu dadaalo.
Gobolka Gabiley waxa weeye gobol xisbiga Kulmiye ku suntan maalintii la aasaasay ilaa maanta. Waxayna tusinaysaa xisbiga Waddani halka uu ka joogo gobolka Gabiley. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Boorama inoo dhaafay, wayna sii dhaafo, wayna soo dhaafay. Ilaa iminka uma qorshaysno inuu Gabiley yimaado. Waxaa ka garan kartaan inaanu Gabiley wax coda iyo taageero midna aanu ka filay. Waxoogaaga yaree gobolka ka soo jeeday ag joogjoogana waxaynu garanaynaa inay dana gaara un la joogaan, aanu u joogin mabda iyo.
Ma odhanayna Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye u codeeya. Waa gobolkii guusha Kulmiye ku suntanaa, waa gobolkii soo saaray xisbiga Kulmiye xildhibaanadii.
Reer Gabiley waxay muujiyeen maanta sida ay noola caddahay inaan taageero oo aan codkeena siino musharaxa xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayid.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.